Ciidamada badda ee Midowda reer Yurub ayaa waxay ku sii jeedaan halka lagu haysto markab ganacsi oo badda ku marayay calanka jasiiradda Malta oo maalintii shalay laga qafaashay meelaan ka fogeyn magaalada Eyl oo ka tirsan Puntland kuna taalla badweynta Hindiya. Howlgalka la dagaalanka budhcadbadeeda Soomaaliya ee Midowda reer Yurub, Operation Atalanta, ayaa waxay sheegeen inay ku dhow yihiin halka uu ku sugan yahay markabka la yidhaahdo Hellas Aphrodite oo budhcadbadeedu ay qabsatay maalin ka hor. Weerarka markabkani lagu afduubay waxaa loo adeegsaday qoryaha darandooriga u dhaca iyo baasuukayaal. Ciidamada Midowda Yurubna waxay isku diyaarinayaan inay hareereeyaan markabkaasi, kadibna ay xoog ku soo furto, waxaana qaybo ka mid ah ciidamadoodu ay u soo dhowaan doonaan dhanka berriga si sahayda ay uga jari karaan budhcadbadeeda. Dhanka kale, warar aan la xaqiijin ayaa waxay sheegayaan in kooxdii budhcadda ahayd ay ka degeen markabkii ay afduubteen, kadib markii 24 qof oo shaqaale ahaa ay xidheen albaabada, budhcaduna ay awoodi weyday in gudaha markabka ay u gasho. Markabka la afduubtay oo ka soo dhaqaaqay dekadda Siika ee waddanka Hindiya waxa uu gaas u siday dekadda Durban ee ku taalla waddanka Koonfur Afrika. Kooxaha budhcadbadeed ee Soomaaliya ayaa weeraradooda ka dhanka maraakiibta ganacsiga dardargeliyey. Toddobaadkanina waxay laba weerar ay ka geysteen badweynta Hindiya, iyadoo markab shidaal siday lagu afduubi gaadhay meel xeebta magaalada Muqdisho dhanka bari kaga beegan 600 oo kilomitir. Howlgallada budhcadbadeednimada ayaa suulsanaa ilaa bishii May ee sanadkii 2024-kii, markaasoo falkii ugu dambeeyey budhcadbadeednimo uu ka dhacay xeebaha Soomaaliya. Midowda Yurub waxay dib u howlgeliyeen maraakiibtooda dagaalka ee aan ka fogeyn biyaha Soomaaliya ee ku kala sugan badweynta Hindiya iyo Badda Cas, waxaana ay hadda u howlgeli doonaan sidii budhcadbadeedda ay tallaabo uga qaadi lahaayeen ugana hor joogsan lahaayeen inay weerar ku qaadaan maraakiibta ganacsi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.